Sharcigan hadda markii la qaybinaya ani waa maqnay, hadda arkay. Marka keliya hal meelaan ka taabanaa dembiyada abaabulan iyo sharciga international lawga oo heshiisyada, heshiis caalami ah Qaramada Midoobay. Sharcigan waa sharci fiican oo dowladaha caalamka oo dhan ay ku dhaqmaan. Markii la qaybinayana hadda waa ka maqnaay, laakiin annaga dembiyada abaabulan maalin kastaanba abaabulnaa, dembiaan ka hadli karnaa, maalin Ilaahay keena abaabulnaa. Dalkaana kulligiis waxaa laga dhigay dembiye abaabulan. Dadka wax soo dilo, kow gudaheena wax dilo waa lagu taageeraya oo waa lala rabaaya, bannaankaasay taagan yihiin. Gabdhaa la dilay, intaas wadadaa la dilay. Hadda ilmihiyaa mataqaanaa barakacyaasha ilmahooda dariishadaha lagala wada baxaaya. Wasiir, annaga madax ka noolaan nahay haddaan maanta nahay Soomaaliya, madax ka noolaan nahay. Sharcigaan dhiganayna waa diidnay, mid kalena ma hayno. Adduunyada wada nala yaabaysaa hadda inaan Qaramada Midoobey iyo sheekadooda soo qaadno maaha. Aan isku noqono, inta albaabada isu xiranno. Marka hore dambiyada la galaayo oo dalkan dhexdiisa iyo dunuubta ka dhacaysa iyo dhibaatada dadka lagu haayo ya aan ka wada hadalno. Maalinkii mataqaanaa laydin dhaariyo, wasiirada laydinka dhigay, ilaahay hadda marba waxbaad keenaysaan, wax macno lehna uma jeedo. Sharcigiina waa la diiday. Wax aan ka hadli karno runta markaan sheego maanta oo dalkeena oo hadda haayo ma laha. Dastuurka dalkan loo dhigay horta ha la ogolaado. Adduunyadoo dhanaa nala yaaban. Qaramada Midoobey maxaa la gaarayna? Annagabaa dhibaato isku hayne. Dadka gudaha lagu taageera oo weli xiran aan wax ka qaban weyne, carruurta la guraayo, dhibaatada maanta dalkan haysataa laga samata bixiyo. Intaan kaliya usoo istaagay aniga.
Mahadsanid, xildhibaan.